Haddii wada dhalashada iyo walaalnimada iyo ahlnimada Soomaalinimo ka sukaysa la ilaali waayana, qof walba ma girmirkeeda lagu fadhiisiyaa. Hajuumka iyo cagajuglaynta iyo siyaasadda iyo Xamar xamba laga doora ma kara iyo Xamar walxaal waa la isku maxay xamba lagama qaban kara iyo Xamar waa la dooraha. Anaa hadda kuu sheega, dadka Muqdisho doorashay aadayaan, Kismaayana walax yaalla male. Anaaba hadda ku dhahay, Kismaayo walax yaalla male. Odaga jooga Soomaalinimo ma aaminsano. Axmed Madoobe wuxuu aaminsan yahay waa ognahay, gacantiisuu isku qoraa, ciddi war tiraahna wabuu yidhaahaa. Soomaalinimo in loo aadana ma ahayn meeshaas. Walax Soomaaliya ka dhexaysana mahaas lagama soo go'aami karo. Waa taageersanahay madaxweynaha qaranka iyo siyaasadda uu ku wada dalka iyo in qofkii cod la aado oo nin walba uu xanihiisa fuulo ee dadka isdoortaanaan soo dhaweynaa. 91-dii ilaa hadda subxiga soo socda waaga cusbaa baryaayo. Dadkiinaan aan la hadlaya, shacabkiinaan u dareero doorashada biri subxiga. U dareera doorashada subxiga dhacaysa, ha loo dareero, ha loo dareero. Doordha ciddii idin xukumi lahayd, xisbigaa rabtiinna doordha. Aniga JSB aan ahay, waana taageersana. Waxaan ku taageerna maaha waxay igu qanciyeen in waxaan la fadhiisna maana say wax ku wadaanaan ku taageersana kana mid ahay. Ha dooranin haddaa rabtiin, harkaa rabtiin doorra, laakiin doorashada ha loo dareero. Magaalada Muqdisho dadka dadaa ku soo dhaweynay may goofkiisa ahayd, goofkayga anay ahayd aniga. Waana og yihiin dadka, waa og yihiin Soomaaliyeed, waa la yaqaanaa. Xamarweyne abkowgay beer ka fala jiray, Kasukow ka fala jiray, Hurwaayow ka fala jiray. Haddaan dhowey odayaasha ay leeyihiin meeshaan xoolo ku ilaashan jirnay, Yaaqshid iyo ku taallo. Haddana saasay tahay dadku uma sheegane, waa lagu soo dhoweeyaa nimankaa. Marka hadda koo kaloo xildhibaana warran maaldhowd wuxuu yidhi madaxweynaha hadday dowladdu ka maaranto Digfaar in wax la siiyo Mursaday ahayd. In haddii ii sheeg maxay Banaadir la baxay in Mursade inay fikirkaas wada qabaan ay Mursadad fiicanaa ka wada buuxee. Aniga hadda Mursade oo anigu noocaas wada qaba ma oga, laakiin waxaan la hadlaya shakhsiyaad xildhibaanaa waay oo aniga igu teetara waay. Waxaan la hadlaya Mursada inta soo wada fadhiisa dhaqankiisa iyo wixiisa, qof wax nala lama jirto kaliga inaan wax leenaha dhahaya ma arag. Goofkaana aniga leh Abgaal Ismaan iyo Mudulood iyo sheeg maxay ahayd iyo Hiraab iyo Gorgaatigay iyuka hadda ku hadleen ilaa mahaasaan isagafacnaha nimanke oo ka suka ma jirtee. Mugga waa baashu waxa waaye kor ay aadee hoos in haddii loo qof walba wax male ay hadda yirhiin, laakiin Mursadoo dhan kuma eedayhayn nimankaanu meel shay u wadaan shakhsiyaadka xildhibaanada. Dhul biyo dhul laga arag lagana dhowraa la yidhi, biyo dhul laga arag lagana dhow. Ninna goofkayga iima sheega karo. Mursada waa walaashaynay, waa xambaarsanayn, waa isla shaqayhaynay, hala soo dhaweeyaan dhahaynay. Dadka kale ayuu ka xageeya aan isla wada wuxuu yidhi meel kasta inay dowladda ay u celisay ahayd goof oo Mursade ahayd, ma ahayn goof Mursade. Ha haddaad Mursade keento hoos soo degat, goofkayga ahayd anaa iska lahayd. Idibku joog, idibku joog. Xamar nin Soomaaliya guri ugu aalan ma jiro, qabiil Soomaaliya ee Xamar guri ugu aalan ma jiro. Si nabad ah lagu joogo. Lahaanshahan meel daama suuqa uu la rogo Mursadana oo hadda nimankaan Mursadaan ha dhahayaan, ay mar kasta Mursadaan ha dhahayaanna, inaan hoos u deganna muga qasabay naqateehe, ha joojiyaano.